Gudoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha golaha wakiilada, mudane guddoomiye, fadhiga 36aad, fadhigiisa saddexaad, maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii tobnaad 2015, kooramka fadhiya waa 50, jiro iyo fasaxna waa shan xildhibaan, maqnaanshuhuna waa 11. Allah inagu anfaco, isagana ajir xasanaad Allah ka siiyo. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhoweynayaa si aad inoogu furtid howl maalmeedkii. Ku soo dhowow.
Mudanayaal, saakay baarlamaanka waxaa ka jira xaalad ka duwan xaaladihii hore oo aynu ku wada shaqayn jirnay. Xaaladdaasi waxa weeye mooshin ka dhana
Leexdaniyo. Naga leexi naga leexi.
guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxaa soo gudbiyey xubnaha 40 xildhibaan,
Bahasha naga leexinayo, dhinac nooga leexi. Geeskiis ka soo jeedi.
iyagoo codsanaya inay xilkii guddoonka ay ka qaadaan. Mooshinkaasi waa yaallaa, sharci iyo qaynuun baynu ku wada shaqaynaa.
Maya, iga leexaan ku yidhi bahasha.
Ceeb ma ahanoo innaga ayaa dooranay markii horeba. Xilkana waa la isku dhiibaa, waana la iska qaadaa. Wax mushkiladu uu leeyahayna ma laha, ceebna ma ahan. Insha Allahu tacaala innaguna xeerdejin baan nahay, sharci iyo qaynuun baynu ku wada shaqaynaa, dastuur iyo xeerhoosaad baynu leenahay. Wixii nidaamkaasa siduu qabo dastuurka iyo xeerhoosaadku baynu marinaynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa intaasi, saasaan ka yeelaynaa. Waxa kale oo inay soo gaartay oo xogayihii soo gaarsiiyey mooshinka hore oo xubnaha baarlamaanka ay soo gaarsiiyeen oo tiradooda aan sheegay waa xaadirin doonaa. Waxaasna xogayuhu soo gaarsiiyey waraaq kale oo istiqaalad uu ku dhiibay guddoomiyaha baarlamaanku oo kaga tanaasulaya, isagoo ruuxiisu uu leeyahay xilkiina waa ka tanaasulay, xubintii xubinimadii golaha baarlamaankana waa ka tanaasulay. Iyadana gacantaan ku haynaa. Wixii sharcigu ogol yahay iyo nidaamka iyo procedureka insha Allahu tacaala baanu marsiin doonaa. Saasayna ku dhammaan tahay, bay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Xogayaha waxaan farayaa mooshinka uu ay xildhibaanada usoo gudbiyeen uu gacanta ku hayo sidii nidaamku ahaa inuu xaadiriyo xubnahaas inay sax yihiin iyo in kale, cidda wax saxeexday inay yihiin iyo in kale, si aanu nidaamkii aan u marno u xaqiijino arrintaas. Kadibna procedurkii iyo nidaamkii iyo xeerhoosaadku siduu noo ogolaayo mooshinada la marin jiray inaan marino. Mudane xogaya, waxaan rabaa inaad procedurkii inaad marsiisid hawshaas. Innagana waxaa lana ka rabaa xubnaha baarlamaanka si xasilooniya oo degan oo sharaf ku jirto, dad sharaf leh oo xildhibaana oo akhlaaq leh oo wanaagsan baynu nahay. Meeshaa madaxweyneyaal baa lagu dooran jiray, guddoonkaa lagu dooran jiray, wax ceebana kama dhici jirin. Haddana ceeb ma jirto insha Allahu tacaala. Waa kuu soo dhaweynayaa xog haysaa nidaamka u maraysa hawshaas. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaano gaadhaya 40. Marka hore waan aqriyayaa mooshinka siday soo gudbiyeen, dabeedna waxaan mid mid ugu yeerayaa xildhibaanada mooshinka ku saxiixan. Xubin walbina markaan u yeero inay gacanta taagto mooshinkaa inay saxiixdan ay caddayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. 27-kii bishii tobnaad 2015, Garowe. Ku guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland oo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda mooshin xilka qaadis xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire. Annagoo ah mudanayaasha baarlamaanka ee hoos ku xusan, waxaan soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ku guul daraystay hogaaminta, hagidda iyo habsami u socodsiinta howlaha golaha, wuxuuna galay khaladaad fara badan oo lid ku ah dowladnimada, dastuurka Puntland iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Wuxuu caado ka dhigtay iska horkeen iyo isku mashquulin xubnaha golaha wakiilada, taa oo sababtay in golaha baarlamaanku gudan waayo waajibaadkiisii shaqo ee uu shacabka dowladda u hayo. Asbaabta kaliftay inaan kalsoonida guddoomiyenimo kala noqonno guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah gaaru isticmaalid awoodda golaha, isaga oo jebiyey qodobka 12aad farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Guddoomiye Siciid Xasan Shire wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu ka shaqaysto awooddii golaha ee uu guddoomiyaha u ahaa, Isaga oo ku handadaya golaha xukuumadda oo uu markaas ka fushanayo ama uu ka raadinayo dano u gaar ah sida dhaqaale, gaadiid, shaqaale iyo ciidamo u gaar ah. 2, xisaab celin la'aan lacagtii golaha ee lagu wareejiyey iyadoo aan cidina la ogeyn meel ay ku dambeysay muddo 2 sano ah. 3, wuxuu isku koobay xogaha iyo mashaariicda ka yimaada hay'adaha caalamiga ah, kuna samaystay dad si gaar ah ugu adeega isaga, waxbana aan lagala socodsiin guddiyada ku shaqada leh iyo guud ahaan golaha wakiilada midna. 4, wuxuu caado ka dhigtay handadaadda mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan marka ay ra'yigooda cabirayaan, isagoo hor istaaga aragtida uusan isagu qabin, raallina ka ahayn taas. Taa oo ku xadgudub ah qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowladda Puntland. 2, xilgudasho la'aan. Wuxuu ku guuldaraystay inuu golaha ku soo hordhigo wax horumar ah oo la taaban karo muddo 2 sano ah ku dhow, taa oo muuqata in dib u dhac weyn ka imaanaya golaha wakiilada sanadaha soo socda haddii aan hoggaanka laga bedelin. 2, wuxuu ku guuldaraystay inuu xubnaha golaha wakiilada gaarsiiyo xeerarka iyo go'aamadii ka soo baxa golaha wakiilada, taa oo ah jabin xeeroosaadka golaha wakiilada. 3, hoggaamin xumadiisu waxay sababtay in goluhu ku tallaabsan waayo wax horumar ah, islamarkaana uu noqdo mid isaga isku mashquulsan. 4, wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu si bareer ah ugu tunto xeeroosaadkii golaha wakiilada, isaga oo hagidda baarlamaanka u isticmaala si xoog ah oo qardajeex ah, wuxuuna marin habaabin ku sameeyey go'aamo badan oo goluhu gaaray, isagoo qaar ka mid ah ka qariyey xubnaha golaha wakiilada. Liiska xildhibaanada saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada Siciid Xasan Shire. 1, Cabdirasaaq Muuse Maxamuud. 2, Maxamuud Faarax Warsame. 3, Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Anigu miyirkaygu taam yahay waan saxeexa.
4, Maxamed Faarax Nuux.
Miyirkaygu waa taam.
5, Cabdulaahi Faarax Guuleed. 6, Siciid Cabdi Samatar. 7, Saadiq Abshir Garaad. 8, Cabdikariin Xuseen Guure. 9, Cabdixakiim Macalin Daahir. 10, Maxamed Cabdi Warsame. 11, Burhaan Aadan oo Cabdi. 12, Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle Geesood. 13, Axmed Jaamac Cabdulle.
Waa saxiix.
14, Maxamed Nuur Saciid.
Waa saxiix.
15, Cabdulqaadir Faarax Bootaan. 17, Maxamed Axmed Ibraahim. 18, Liibaan Cabdulaahi Cabdi.
Waa saxeexay.
19, Yuusuf Maxamed Axmed Gaabshe. 20, Raxmo Cabdixamiid Jaamac. 21, Mustafe Bile Maxamuud. 22, Siciid Maxamed Salaad. 23, Maxamed Cismaan Xasan. 24, Saciid Cali Maxamed. 25, Cali Jaamac Faarax.
Waa saxeexay.
26, Ismaaciil Cabdi Abtiile.
Waa saxeexay.
27, Maxamed Cabdulaahi Cilmi.
Waa saxeexay si fiican.
28, Saleebaan Maxamed Cilmi. 29, Cabdu Cabdi Faarax.
Si fiican waa saxiix.
30, Cabdi Siciid Kabtan.
Waa saxiix.
31, Cabdirasaaq Jaamac Cabdi. 6, Cabdirashiid Siciid Maxamuud. 37, Xuseen Axmed Nuur. 38. Ayaale Yuusuf Soomaa. 39, Cabdixakiim Maxamed Axmed. 40.
Mooshinkii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay ka soo gudbiyeen guddoomiye mudane Siciid Xasan Shire ee 40-ka xubnood ahaa waa dhegaysateen. Kulligoodna baarlamaanka hortiisa waxay ka qireen iyagu inay saxiixeen. Waxay ku soo eedeeyeenna qoraalkii uu xogayuu akhriyay ayuu ahaa.
Taasi doodi kama taagno, waa iska caddahay. Waxaan u malaynayaa inagu shuruuc baynu ku shaqeynaa, xeer hoosaad baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Arrimaha noocaas oo kalea markayna soo wajahaan, xeer hoosaadkeennu qodobka 20aad farqadiisa lixaad waxay tilmaamaysaa mooshinka golaha waxaa soo jeedin karaa ugu yaraan lix mudane, waana inay isku raacdo ugu yaraan 22 mudane si looga doodo go'aanada loogana gaaro haddii ay dastuurka waafaqsan tahay. Waxaan u malaynayaa arrintu hadda ma taagna lix xubnood iyo 22 midna ma taagna, 40 xubnood baa saxiixday. Muxuu mise sidiisaan ku daynaa ku codaynaa? Waayo codkii baynu gelaynaa marka. Yaa okay, yaa qaba sidaa ay xildhibaanadu mooshinkaa u soo gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka mudane Siciid Xasan Shire in xilkii guddoomiyenimada laga qaado? Yaa qaba? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mooshinkaasi sidaasuu ku ansaxay. Waayahay, raalli ahaada, raalli ahaada. In xilka laga qaado mudane Siciid Xasan Shire waxaa ogolaatay 47 xubnood, waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood, guddoomiyuhuna ma coday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday mudane Siciid Xasan Shire, waana mooshinkaasna waa ansaxay. Waxaa ii raacday waraaq kale oo xogayuhu soo gudbiyey oo mudane Siciid Xasan Shire uu kaga tanaasulayo xubinnimadii golaha wakiilada ee Puntland. Warqadaasna waxaan ku wareejinayaa xogayaha siduu u aqriyo. Mudane xogay, kusoo dhawow.
Taariikhdu waa 28-ka bishii tobnaad 2015. Ujeeddo: soo gudbin iscasilaad xilka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland. Maanta oo taariikhdu tahay 28 bisha tobnaad 2015, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnimadii golaha wakiilada sababo badan oo aanan halkan tafaasiil kaga bixinayn dartood. Waxaan dhammaan xubnaha golaha wakiilada ka rajaynayaa inay iga aqbali doonaan iscasilaadda. Guul Eebe. Mudane Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha golaha wakiilada, waana saxiixay, waa saxiixanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan xubinnimadii baan ka hadlaya. Inta ogol xubinnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada ee istiqaalada uu ka keenay inay aqbashay gacanta taag. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 46 xubnood ayaa waxay ogolaatay mudane Siciid Xasan Shire xubinnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada, isaguna uu soo codsaday inuu ka tanaasulay, inay aqbaleen oo ogolaadeen sidaa uu kaga tanaasulay. Afarna waa i diiday, halna waa ka aamusay. Sidaas ayay ku ansaxday saacaddaa laga bilaabo mudane Siciid Xasan Shire inuusan ka mid ahayn xubnaha golaha wakiilada ee Puntland. Saasayna ku dhamatay moshinku, waana mahadsantihi.